Ma waxa u qabtiin inay Anfac nooshahay? Ma aragteen idinku? Waxba idinku dee ma indhaindhaysaan moogtaha. Goorta idinku waxaa wax fahantaan goortii riyaliga la taabto ama riyaliga toos loo arko. Anfac miya aragteen kiiskeeda kadib? Indha ma saadheen, maqal ma saadheen, waxay soo dhigtay ma aragteen, meelay joogta ma aragteen? Waa la dila Anfac. Anfac ma noola.
Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Gabadh yareed Anfac ahayd ee Soomaalida ku dhowaad lacag gaarayso $60,000 ay u aruuriyeen kadib markii fal xun oo weliba si wadar ah niman Soomaaliyeed oo weliba inuu ka dambeeyey lagu eedeeyey nin ayada hadda ka hor ee waxaa weeye guri isla soo dhisteen oo waxaa weye sariir wadaag ay soo ahaayeen, inuu ka dambeeyey markii la ogaado kadib lacag loo aruurinayay gabadhii waxaa la leeyahay waa la dilay. Muuqaalkan oo keliya maaha, muuqaalo badan aan arkayay oo weliba baraha bulshada la wareejinaya. War hor soo dhawaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro. Inta waxaa weye xanuunsan waxaan leeyahay caafimaad tamaam Ilahay idin siiyo. Mar walba waxaan jeclahay inaan waxaa weye idin duceeyo, aanan isku duceyno, qalbigan aan isku furno. Salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Waxaan doonayaa horto inaan bal wax badan ka yidhaahdo gabadhii Anfac ahayd ayaan arkay muuqaalo ku saabsan in meel luuqaqa lagu soo diray oo weliba la lahaa gabadhii yareed aarkow Anfac ahayd ilaa haddeertaan meel laguma sheego ciwaankeedii. Muddo yaroo kooban hadduu ciwaanka private ku jiray xitaa gabadhii maxaa loo waayay, xaggay ka baxday ilaa haddeertaan? Daahir Cabdulla Cali Soomaali wuxuu soo geliyay muuqaal uu leeyahay Anfac to Maraykan, oo yacni uu kala jeedo Anfac ayaa macnaha dalka Maraykanka ay mar dhow ka degi doontaa. Weliba waxay doonaysaa inay halkaasi markay tagto maxkamad ay ka furato caddaymihii iyo weliba Soomaalida say uga yani waxaa weeye say u garab istaagtay iyo ninkii Roberta Cali Sow ahaa oo iyada xaajigeeda hore ka dambeeyeyna kufsiga waxaa weye gabadhaasi ee lacagaha badan ee waxaa weeye ku kasbatay ayaa waxaa la leeyahay maxkamadda ay la furi doontaa. Arrintii waxaa kasoo wareegtay muddo bil ah Daahir Cabdulla Cali Sow markuu hadalkaa yidhi, ilaa haddeertaan waxaa la la'san yahay marka gabadhii raad iyo waxaa weeye gebi ahaanbo xitaa meel lagu sheegaa la garan lahay. Cid xitaa moogtahay dadka qaar Soomaalida waxaa jira iska dhib badanoo qofka shaksiga hadduu xitaa nool yani uu joogo, dadka qaar waxaa jira soo sheegayo leh way joogtaa heblaayo gabadhii, laakiin Anfac ahayd markii lacagta loo aruuriyey kadib yani meelaysa yani waxaa weye raad dhigto waa la la'san yahay. Waxaa la isweydiinayaa gabadhii lacagta markii loo aruuriyey kadib waayay usoo laawan weyse? Ilaan shaksiyaadka maanta lacagaha loo aruuriyay Soomaalida waxa lagu yaqiinay inay soo laabtaan, TikToka soo galaan, muuqaala waxaa weeye isku soo duduubaan, meelaha lagu arki jiray. Xitaa hadday shib dhahaan yani muxuu aha accountigooda hawada kama bixi jirin. Gabadha akoonkeeda hawada laga bixiyey, ayada dhan ba hawada laga bixiyey, hadaladii iyo waxa weye hadalheynteeda dhan way dantay. Hadda marka waxaa soo ifaxda marka gabadhii Anfac ahayd waa la dilay. Adinka gaalada baa runta ka ogaataan bay gabadhan Salma hadeertaan leedahay. Anigu kulley ma aqaano runtu waxay tahay, laakiin keligeed ma arag. Xitaa qoraallo waxaa arkay snaabkii meelo badan xitaa waxaa lagu soo qoray laleeyahay gabadha Anfac ahayd ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa ayaa arrintii waxaa weye gebi ahaanba wuxuu ka baqay inay maxkamad yani waxaa weye sare lagu furo lala gaaro. Ninka Roberta Cali Sow ahaa ayaa gebi ahaanba u xil iyo xoola aruursanayay, wuxuu rabay inuu maxkamad la fuulo ninkaas, oo weliba gebi ahaanbu kiiskan been abuurka ah inuu yani waxaa weye uu maxkamad la fuulu rabay. Laakiin su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay, Daahir Cabdulla Cali Sow ma la isdhihi karaa gabadhan isagaa gebi ahaanba qariyay? Horta dil wax laa inuu jiro aniga umalayn maayo, ilan caqliga yariiska ah oo Ilaahi subxana wa tacala nagu galladeys markaan ku fikirno waxaan iisoo baxayso in gabadhaas hor dil wax lahays asbaabaa lagu dil yani waxaa meesha ma taalo. Ilaa qofku waxaa la dili karaa yani like markii lagu dhaho hebel maanta yani dabin wuxuu u yahay hebel kale in lagu dabo, hebel maanta yani waxaa waxaa loo dilayaa si yani waxaa weye siro badan u hayo uu banaanka u keeno, waxyaabahaasa la isdhihi karaa Anfac. Laakiin sheekada ayadaa ka bilaabatay, ayadana kusoo gabagabooday, yani waxaa weye qud min nafsika linafsika ku dhacday ayada. Macnaha waxay ahayd xumaantaas ayada ah wax ku hel, way ku heshay. Laakiin sida saxdaa Soomaalida maanta uma jecla ayada, sida shalay markii loo garab istaagnaa loogu qiiroonayay oohin dad ka dhamaatay, Soomaalida umay wada ahayn maanta, uma wada aha weliba aan dhehe maanta Soomaalida maanta uma wada aha. Haddaba marka dilka intii xagga noola dhigo waa la dilayda, horta xagga inoo dhiga gabadha xaggee ka dhacda? Horta su-aasha isweydiinta waa midaas, ilan wax walba ilaa jawaab baa la rabaa in laga keeno. Gabadha xaggee ka dhacday? Maxaa ku dhacay? Xaggeese gabadhii ku luntay? Ilaan gabadhii Daahir Cabdulcalis wuxuu yidhi Maraykanka ka digirtaa mar dhow, isbuucyo kadib wuxuu yidhi Maraykan ka digirtaa. Aaway Maraykankii? Maxaa ku dhacay? Mise gabadha way tahriibtayo waddaday kusii jirtaa?
Ilaa ay hadda macnaha waxaa weye dalka Maraykanka inay tagtay yani waddada ugu sii jirtaa. Horta kolley wixii waa dumar, dumarna mediaha kama maqnaanayso, dumar mediaha kama maqnaanayso. Hadda haday soo laabato, su-aalooyin badan inay ka jawaabto la rabo ayaa horyaala. Horta Ilaahay subxana wa tacala xaggiisana kuwo badanoo waxaa weye kolley ku adkaan doona inay ka jawaabto ayaaba hor yaalla, oo sababtoo ah waxay ka been sheegtay nafteedii, waxay ka been sheegtay ummad islaam ay ku been abuuratay, waxay ka been sheegtay nin dhan oo aabba ah oo weliba reer meel u degan yihiin ayay xitaa reerkiisa yani waxay ka gelisay khilkhil oo xitaa waxa weye qub iqac yani waxa ku dhex abuurtay. Haddaba marka gabadhan eerta ah ee Anfaca een hor Daahir Cabdul Calis waa laga sugayaa halka gabadhaasi u geeyey, ayadna waa la sugayaa inay soo laabato oo weliba dadka inay markale soo hor fadhiisato, waxyaabo badan oo loo baahan inay ka jawaabto, jawaabahooda afkeeda laga maqlo. Intaa markaa laga soo tago, ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa rasaaq ah, isagaa fataax ah, caliim ah, wax walbo 99-ka magaco Ilahi subxana wa tacaala waxaa weeye maanta meel walba ku qoran aad u jeedid. Ilahi subxana wa tacaala 99-kaas magac iskaalamuu bixin, laakiin macna iyo xikmad ba meesha ku duugan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa gargaara ah. Gabdhaheena waxaan leeyahay, haddii ay dhacdo inay kugu dhacdo arrimo maanta laisdhihi karo waa fadeexo, in lasoo bandhigana ay aada u adag tahay, horta ha soo bandhigina dhihi lahaa. Haye, ha soo bandhigina. Sababtaan uleeyahayn waxay tahay, gabdhaheenna way wanaagsan yihiin, gabdhaheenna way sharfan yihiin, gabdhaheenna waxay leeyihiin cizi iyo sharaf buu Ilaahay waxaway ku gallad yeelay. Laakiin markaad si u fiiriso, aad yacni yaro eegto, maalmahan damba gabdhihii waxaa ciziga iyo sharafta ka qaadaya waxay tahay in niman Daahir Cabdulla Cali Sow oo kale ah oo weliba inuu ku adeegto buundo inuu ka dhigtana rabo, weliba asagoo u tabaraacay dadka qaar inuu ku dultunto ayaga uu rabo, ayuu macnaha xumaantoodii iyo fadeexa iyo waxaa balaajini uu kula raadiyaa. Horta sharaftiina iyo cizigu Ilaahay idin siiyey ha ku bedelina lacag yar oo berritabo yani waxaa intaad calooshiina gelisaan mise idinka lumi karto, mise si un ku bixi karto, mise wixii intaad raashin ka dhigtaan caloosha la geliyo kadibna waxaa masquul la sii geenayo. Ha ku bedelina cizigiina iyo sharaftiina. Gabadhaa haddeertaan waxaad aragtaa gabar waxay ahayd shalay meediyaha ku jirto, wax isku soo duduubto, la yaqiino, dadka qaar waxa way aada u jecel yihiin, xitaa dadkay la shaqeynaysa maanta way isku dhacsan yihiin. Marka gabadhaas maxay dhaxashay? Marka lacag bay heshay, laakiin in return lacagtii ay heshay maxay yani waxa meesha ka faa'iiday? In maanta Ilahi subxana wa tacala xaggiisa dembi looga qoro, in bini aadankii ay xuquuqdooda ku tumatay, in dadka qaar maanta ay u arkeen inay tahay gabdhihii Soomaaliya. Xitaa gabar kale maanta inta soo fadhiisto ay tiraahdo waa lii xumeeye, waa lii kubsa, hadday tiraahdo inay xitaa la rumaysanayn, sababtoo ah qiirada Soomaalida aad ay ugu dheereysaa, qiira jabaanta aad ay ugu dheereysaa. Filmaanta Hindida waxaa weeye Soomaalida maanta hadday booskooda ku jiri lahayn, filmaanta qaar way qarxi lahaynba, blockbuster ay noqon lahayn, sababtoo ah markaa fiirisid Soomaalida qaabkay u dhaqmayaan, mararka qaar waxaa is dhahdaa cajiib ya cajiib sheekhow. Waxaa weye Soomaalida waa dadka keliya wax walba iska rumaysto, ayagoo aanan waxaa weye xukminin waxaasay u jiraan, ma runbaa ma beenbaa, maxaa ka jiro, ayagoona badanaan raadin. Soomaalida dadka keliya waxaa weye meel soo fadhiistaan qof iska jaajgaray waayo. Midda kale waxaa arkaysaa Soomaalida maanta dad yani waxaa weye gar isku haysto, mise laba qof waxaa weye iscaayayso, yaa waxaa arkaysaa in hal qof dhinaciisa laga soo joogsanaya, leeyahay annaga qofkanaan la jirnaa, bisabab haddaa weydiisa lagu leeyahay qofkana yani waxa weye anaga nala macaado camal, asaga yani in la dulmina ahaanaan ka dhex aragnay, laakiin kana lama dhegeysan, kana lama dhegeysan. Soomaali waa dad noocaasa. Marka waxaan leeyahay Anfac horta hadday nooshahay, Ilahi subxana wa tacala cimrigeeda u siyaadiye, laakiin waan arkaynaa Anfac oo nool inaan aragno dib usoo laabato. Daahir Cabdul Cali Sow oo isagana ka jawaabay su-aalaha haddeertaan waxaa weye gebiyahaanbo baraha bulshada aadka la iskugu haysta. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, xukuleen muuqaalka inaan noo like gareysaan, jeclaan subscribe noo saarto, weliba nagu soo birtaan cusub tahay. Haddaa hore noo joogto, waxaan kuleeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiiso, waxbay kugu qaadan mayse, like dhac noo sii, asaa meel dheer noo gaarayo. Haddaa noo share garaysidna way kasii wanaagsan. Muuqaalka midka xigo sidaas iyo nabadgelyo.